Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, aad wanaagsantii baan rajeynayaa. Waxaan isla wadaagaynaa trade breakdown ama lafagurka fursadihii aan qaadanay maanta. Haddii aan lahay fursad caadi aan u galay oo aan ku khasaaray ama ku faa'iiday ama kuwa aan miss gareeyey, sababtii aan u miss gareeyey, aan ula socdo mar walba. Marka haddaan ku hormarno DXY, waxaan joogaa high time frame weekly. Weeklyga wuxuu noo tilmaamayay lowgan inuu qaadayo kadib markii ay ku trade garaysay weekly fair value gap ayna respect garaysay. Wixii ka dambeeyay intaas, targetkeena wuxuu ahaa PDRs kan ugu horeeyo, fair value gap kan ku xigo, lowskan ay ku xigaan, kadibna lowgan. Lowgan hadda way qaaday. Waxaan sugaynaa bal waxay ka samayso halkaas. Iyadan waxaan u deynaynaa go'aanka. Dailyga markaan tagno, DXY maalmahan buu sugayay inay maaragtay wax fursadana siiso, laakiin ma arkin. Saaki waxaan fiirinayay fursad bearish ah. Fursadda bearishka waxay ahayd kadib fair value gapkan markay shalay respect garaysay lowgan, waxaan isdhahay way qaadaysaa. Marka DXY ay noqoto bearish, EU iyo GU waa kasoo horjeedaan oo waxay noqonayaan bullish, halka UJ iyo UCAD iyo USCHF ay iyada raacayaan. Marka USDC iyo JPY fursad fiican kama arkeynin, laakiin waxaan ka arkay fursadda tan iyadana fair value gapkan shalay disrespect garaysay. Marka 4 hour la yimaado, waxaan isdhahayay yes, kii la disrespect garay waa kana, jihadina way bedelatay. Fursad ba waxaan ka raadinayay halkan 1 hourka USD CAD, anigoo iyada bas fiirinaya, laakiin USD CAD halkan fursad igama siinin, mana gelin, sababtoo ah 15 minute haddaan wada degno, waxaan isdhahayay meelahan ka gal. Kan waa shalay, uma baahnin, laakiin kii kale oo aan isleeyahay maanta gal wuxuu ahaa fair value gapkii aaway. Ha, fair value gapkan bal inay tagto. Fair value gapkan markay tagtayna, kan in order blockan u yimaado, haddana qaabka u socotay waan ka helin, waa iska daayay. Waxaan fiiriyey USD CHF. USD CHF na qaabkan ay ahayd sida shalay, iyada way respect garaysay. Kadib maantay oo Arbaca ahayd, Talaadadiina maysan jibin highgan. Maanta Arbaca ahayd, waxaan dhahnay okay, fursaddan bal aan fiiriyo. Waxaan fiiriyey Arbacadii fair value gapkan 4 hourka ah oo intuu yimaaday markaa respect gareeyay fursadda. Marka waa arkay, laakiin dhibka waxay ahayd markii aan fursaddan isdhahayay qaado, waxay ahayd xilligii London lunch. Marka London lunch oo uusan furmin weli New York, New York iyo London markay isku furmaan, waxaan isdhahay probability badan ayuu sameynayaa. Fair value gapkaas ayayd meeshaan diyaarsaday. Waxaan isdhahay sug New York intuu furmayo, waxaa laga yaabaa inuu highga qaado. Waxaana jiray news baa jiray, newskan oo core retail saleska, isaguna wax badan muusa dhaqaajin. Newskaas asna ka baqa, waxaan isdhahay bal ha ku dhaafo, New Yorkna ha furmo. Laakiin maxaa dhacayba? Way imaatay markii New York uu furmay, kadibna 15 minute ayay highga qaaday, swing ka samaysay. Waa arkay, weli kuma kalsoonayn fursadda, waa arkay, kuma kalsoonayn. Marka sidaa laajligeed maba qaadanba. Waxaan isdhahayay mar kale intay soo noqoto inay highga qaado waa fiicnaan lahayd, laakiin maba aysan dhicinba. Si isaga soo noqnoqonaysay waxay aaday hoos. Marka meelaha ay tagtayna ma ku talagelin karin, sababtaa kuma kalsooni. Halkaa markii maraysay oo warku soo baxayna, waa order blockskan way respect garaysay. Marka order blockan intaa ka galo inaa highga halkaa dhigto, xoogaa low probability trade waan aqaanaa, sidaasaan ku daayay. Adiga intii aan ka rajaynayo ku dhacday oo 2R ahayd. Marka haddana 3R ay kusii dhowdahay. Kaas waa kaas. Tradekan JPY oo aan mar hore isla qaadanay maanta waa ka baxay. Sababta uga baxay waxay ahayd tradekan horta order blockan ayuu yimaaday, su ku socdo weeklygana waa correction ama range bound ama consolidation. Dailyga marka la yimaado, iyada laftigeeda fair value gapkan muusan respect garaynin oo mabuusan imaanba, laakiin lowgan uu qaaday 9-kii bisha. Wixii ka dambeysana suuq wuxuu u socday bullish mid ah. Kadib markuu impulsigan weyn uu sameeyey ayaan galay aniga order blockaas, waan ka dulgalay.
Order block markaan galay, waxaan isdhahayay a little bit xataa kan ha kuu qaado highgan, laakiin highgan waxaa qaaday euro JPY, kana maysan qaadin. Ilaa asbuucii hore aan ku jiray saanayna u socotay sida tacbaanka, kadibna maanta way soo noqotay. Marka waa iska xiray. Haddaan isla fiirino, waxaan ku xiray, sorry, sababtoo ah ma arko trade seller. Waxaan ku xiray intaas JPY away, JPY, USD JPY €2. 11-ka bishaan galay, hadda waa xiray. Iyadana muxuu leeyahay €2 ku xiray, maxay tahay? Bilmus soo gelin miyaa? Tradeka hoos ka xiray baa aniga. Anyway, waxaan ku jiraa loss sida halka ka arki kartaan. Tradekan kale oo ah GBP AUD oo $9 ah, 90 bay ahaan lahayd. Marka siday ku dhacday waa kanaa. Weekly marka laga yimaado, monthlyga haddaan tagno, GBP AUD, GBP AUD monthlyga waxay qaaday highgan. Sidoo kale waxay ku trade garaysay areadan supply ka ah ama order block zone-ka ah. Kadib waa laga soo reject gareeyey. 4 hourka ayaan fursadna ka aragnay, maadaama dailyga aysan fiicneen. 4 hour breaker block ayay respect garaysay, qaabkan u socotay. SMT gan waa euro AUD, maadaama iyada qaaday, tan aysan qaadin. Kadib fair value gapkan ayay ahayd fursadda meeshaan ka aragnay. Shalay baan galnay, lowgan markay qaaday haddana kusoo noqotay shalay. Marka fursaddan kor baan kala socday, caadi ahaan uma qaadan, laakiin maanta si real aan u qaatay, akoonkayga caadiga ku qaatay. 2R way ku dhacday, laakiin dhibka jira wuxuu ahaa markaan furayay waxaa dhacday in 0.11 baa rabay inaan ku galo. Markaas waxaan ku qoray midha 0.1. Marka errorka yarka oo dhacay, laakiin sida arkaysaan halkan sagaal baa ka hela dollar, 0.1 baa ku qaatay. Sagaalka dollar wuxuu ahaa sagaashan iyo adigu 98 meelahaas inaan ka helo bay ahayd. Okay, this what it is oo losskan haddeer ku jiro iyadaaba soo kabila because of 87 loss ku jiraa. Marka iyada ay ku dhacdo 90, almost adiga 10%, $10 meelahaas ku jiri lahaa. Next trade wuxuu ahaa GJ. Haddaan fiirino sida u socoto euro USD, euro USD waxay imaatay shalay tan fair value gapkan. Marka maanta fair value gap marka la yimaado, maalinta ku xigta waxaan rajeynaynaa highga. Highgan waxba namaysan siinin fair value gap. Fair value gapkan 4 hourka iyo order blockan ayaa rabay inay ii buuxiso, laakiin maxaa dhacay? Iyadoo fursadeeda waa ku kalsoonaan waayey. Sidaa la ajligeed waxaan aaday lacagta loo highgan oo kale. Markaan fiirino, waxay ahayd fursadda halka inaan ka qaadano, laakiin 1 hour ama 30 minuteska markaan tago, lowgan ay jebiso, kadibna order block saa u qaado. Haddii ay fursaddan arkayo kan oo kale, highgana laga qaadanayaa, order blockan highgiisa lowgiisa la dhigayaa. 2R na waa raadinaynaa. 2R ka saas ballanteenu ahayd iyo trade qaabka u qaadan jirnay. Laakiin waxaa dhacday maantay inaan lacagtan tegay oo GBPUSD, GBPUSD order blockan way respect garaysay. Sidoo kale highgii shalay in la qaadayay baan rajeynayay. Fair value gapka halkan iyadana aysan buuxinaynin. Marka 4 hourka markaa imaaday, fair value gapkan haystay kan waxaan siri waa breakaway fair value gap oo uma baahna inay ku laabato. Fair value gapkan ayay joogtaa ee kan ka qaadaan is dhahay. Marka 15 minute aan tago, fursadda halkaas si fiican uga arkaysaan. 15 minute fair value gapkiisa waa kana. 5 minute marka usii gudbo oo ahayd meeshii saxda ayadaan ka qaatay. 5 minute lowgan uu qaaday, kadibna wuu kala wareegay. Waxay halkaasaan ka galay, laakiin wuxuu sameeyey 2R na raadinayo previous day inuu qaado highga. Previous day ma ahata, highgan waa kii uu maanta abuuray Londonka, London session ahaa. Way igu soo noqotay, way iga saartay. Iyadana waxaan ku khasaaray halkan. Iyada caadi uga arki kartaanba, iyada caadi uga arki kartaan. 0.5 aan ku galaa akoonkayga, 27, 28-dan oo shalay USD CAD. Waxaa yar haddaan dib ugu noqono ayada oo shalay waan sheegayay, waxaan ku degdegay tan fair value gapkan iyadoo si fiican u buuxin.
Kan markay gelisay baan hore ka galay. One hourka markaan tago si fiican u aragtaan oo inaa one hourka laga arkay malaynaya entrygeygii. Marka way entrygii one hour kuma yaalo, laakiin waa kana entrygii meesha ka galay. Markii disrespect garaysay baan, waxayna joogtaa daily fair value gap. Kan markay disrespect garaysay waxaan dhahay okay, gal. Waa galay oo isaga laftigiisa galay inverse fair value gap ahaan. Highgana halkaan dhigtay, kadib dusha iga sii martay, waa ima joojin, laakiin waa aggressive. Waxa fiican fair value gap oo kale markaa haystid oo daily ah inaad sugtid in la respect gareeyo ama uu disrespect gareeyo maalinta ku xigta, markaas waa go'aan qaadan kartaa. Anyway, beri low waaye anigii inta laga qaaday lowgaas. DXY na sidoo kale, GU iyo GJ na kor kor baan ka rajeynaya. Marka fursad haddaan ka helno waa arkaynaa. Intaas ayaan kusoo koobayaa. Waxaan idin rajeynaya inaad wax ka faa'iideen suuqana, inaad wax ka faa'iidaystaan baan rajeynaya insha Allah. Habeen wanaagsan, ciao ciao.